Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad ayaa sheegay in dowladdu ay go'aan ku gaadhay inaan hadda la furin duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda. Sababta ayaa uu wasiirku ku sheegay inay weli ka fogaanayaan halista COVID-19 oo si weyn ugu faafay Soomaaliya iyo adduunyada, iyadoo haatan laga taxadirayo in cudurka COVID-19 oo maray marxalado kala duwan oo wadanka gudihiisa in dib loogu soo celiyo meelo uu ka yaraaday ama la geeyo meelo ilaa hadda uusan gaadhin, iyadoo dib loo yara dhigay furitaanka duulimaadyada gudaha, ayaa uu yidhi Wasiir Omar. Dowladda Soomaaliya ayaa hore looga soo xigtay in duulimaadyada Soomaaliya ay furmi doonaan 18-ka bisha Juun sanada 2020-ka. Xayiraadda la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa ku aadan 8-da bisha Juun, balse weli dowladdu sooma ay saarin amar shaacsan oo lagu furayo duulimaadyada. Hase yeeshee duulimaadyada Soomaaliya ayaa weli hakad ku jira. Waa Nasra Caaqil Yare, Sahan TV.